Ajmaciin. Waa darsigeennii 13aad. Kitaabkana maxaa noogu qoran duruusta asagu qorayo? Addarsu alkhaamisu cashara, laakiin duubista xaggeeda tasjiilaadka waa darsigeennii 13aad weeyaan. Awalu lmu'miniina, mu'miniinta kii ugu horreeyey. Hada maxaluhu wa mabxathuhu. Ama addarsu alkhaamisu cashar, awalu lmu'miniin, mu'miniinta kii ugu horreeyey buu ka hadlaya. Yaa ugu horreeyey mu'miniinta? Yacnii dadkii nabiga rumeeyey ugu soo horreeyey. Awalu man, ruux kii ugu horreeyey, aamana rumeeyey, bihi nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, min annisaa'i, dumarka xaggeeda xaal uu ka ahaaday, Khadiijatu weeyaan. Ruuxii ugu horreeyey dumarka oo nabi Muxamed rumeeyey sala allahu calayhi wasalam waa sawjadii nabigu qabay, Khadiija bintu Khuwaylid baa la yidhahdaa. Wa kaanat Khadiija waxay ahayd tactaqidu mid aaminsan sidqa risaalatihi, nabi Muxamed risaaladiisa runnimadeeday aaminsaneed. Markii horeba rasuulka markay aragtay risaaladiisa way ictiqaadsaneed weeyaan. Walama maxay u aamintay marka? Waa limaa shay daraaddeed bay u aamintay dahara lahaa, ayada u soo daahiray, oo min alcalaamaati calaamooyin ah, allatii calaamooyinkaasu min alcalaamaati calaamooyina, calaamaadkii addaallati tusaya dheh calaa nubuwatihi, nabiga nabinimadiisa. Waxay aragtay calaamooyin bay aragtay oo nabigu inuu nabi noqon doono sheegaya. Waa calaamaadka xadiidka nabiga ku qoran calayhi salaatu wasalaam. Markii koowaad oo suuratu Iqra lagu soo dejinayey oo nabigu uu ka soo laabtay waxyiga ku soo degay, soo iyada uma imaan, zammiluuni zammiluuni soo ma odhan. Calaamooyin bay dareentay taariikhaha iyadoo ka warqabta ay calaamooyin qofka nabi noqona lagu arko ay nabiga ku aragtay calayhi salaatu wasalaam. Horay ka rumayday marka. Limaa shay daraaddeed bay nabi Muxamed u ictiqaadisay runnimadiisa dahara u daahiray lahaa Khadiijo oo min alcalaamaati astaamo ah. Calaamadu waa astaan weeyaan. Calaamaadkii addaallati tusinayay calaa nubuwatihi, nabi Muxamed nabinimadiisa. Mud waqti laga bilaabo, mud safratihi, nabi Muxamed safridiisii laga bilaabo, maca khaadimihaa Maysarata, khaadimkeedii Maysaro. Maxaan soo marnay? Shaam inuu la safray. Laga bilaabo maalinkaas calaamooyinkii ay nabi ku arkaysay ilaa maalinkan rasuul laga dhigay laga soo gaaro, inta ka dhaxayda calaamooyinkii arkayday ay macnaha waxa weeyaan u ictiqaadisay nabiga in rasuul ilaahay uu yahay. Calaamooyin badan bay aragtay. Wa awalu man, ruux kanugu horreeyey, aamana rumeeyey bihi nabi Muxamed oo min alrijaali nimanka xaggooda ka ahaadayna Abuubakrin weeyaan. Abuubakrin, Abuubakar ayaa ugu horreeyey nimanka xaggooda. Albaaliqiin alcaaqiliin alaxraar baa looga jeedaa, waa nimanka qaangaarada calaxaasi. Abuubakrin assidiiqu ee runbadanaha ahaa. Wa kaana sadiiqahu, wa kaana Abuubakar wuxuu ahaa sadiiqahu, nabi Muxamed wadaygiisa. Sadiiq maxaa la yidhahdaa? Saaxiib. Qabla bicatihi, qabla bachihi dhe, qabla bachihi, nabi Muxamed intaan la soo bixin oon rasuul laga dhigin oo wuxuu la sii ahaa jiray hee saaxiib buu la ahay, sadiiq buu la ahaa. Walam yachad looma ogaan calayhi sayid Abuubakr, walam yachad mana ogaan dhi Abuubakar calayhi nabiga kadiban, wax beena kuma ogaan. Saaxiib buu la ahaa, weligiina been kuma ogaan. Wa Zayd ibnu Xaarithata ayaa haddana nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, Zayd binu Xaaritha. Wa kaana Zaydna wuxuu ahay mamluuka annabiyi, nabiga mid loo milkiyey. Mamluuk maxaa la yidhahdaa? Mid la hantay. Nabi Muxamed buu addoon u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Khadiijaa heshay oo macnaha qola ay siiday isagoo addoon ah, hadiye loo siiyey. Markaasi Khadiija nabiga sii siiday calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna muxuu sameeyey? Fa actaqahu, waa xoreeyey. Ma addoonsan nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, wuu xoreeyey. Nabiguu la joogi jiray marka calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii islaamka bilowgiisa tabani wax la yidhaha baa bannaanay. Tabaniga waa maxay? Ka wiildhigad. Qofka adugu aad soo korido wiilkaagii baa lagu magacaabaya. Markaasaa waxaa loo oqon jiray, maadaama nabigu soo kori wuu yaraay moogta, Zayd binu Muxamed. Zayd binu Xaarisa lama dhihi jirin, Zayd binu Muxamed baa loo oqoo jiray. Waxaa soo degootay aayad Ilaahay ku diidayo qofka aabbihii aabba aan ahayn in loogu abtiriyo, oo Ilaahay ku amray in aabbayaalkoodii loo celiyo. Markaasaa waxaa loo bixiyey Zayd binu Xaarithata, markaasaa loo bixiyey. Suuratu Axzaab buu Ilahay uga sheekaynaya. Marka Zayd binu Xaaritha asna soo muslimay, wuxuu ahay mawlihii nabiga, mawaalida xaggooda dadka la xoreeyo addoonka ahaa, Zayda ugu soo horreeyey qof soo muslima. Wa awalu man ruux kii ugu horreeyey mankaasoo aamana rumeeyey bihi Nabi Muxamed min asibyaani carruurta da'da yar xaggooda Caliyu bnu Abi Daalib, Sayid Caliya ugu horreeyey. Carruur da'yar oo asagoo addoonnimo iyo midna aan soo marin, laakiin asagoo da'yar nabiga rumeeyey, Sayid Caliya ugu horreeyey. Sayid Cali markuu soo muslimayey wuxuu jiray 8 sano ama 10 sano buu jiray, macnaha ama 8 ama 10 baa la yidhahdaa. Canug yar buu ahaa, nabiguna la joogay calayhi salaatu wasalaam oo rasuulkaaba soo koriyeba. Wa kaana wuxuuna ahay, waaba ka ilay, wa kaana wuxuuna ahaa rabiiba arasuuli, Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam rabiibkiisu ahay. Rabiib maxaa u taqaaniin? Wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum. Rabiibada maxaa la yidhaahdaa? Gabadha hooyadeed aad qabto adugu, hooyadeed waxa weeye zawjadaada ay tahay, gabadha waa rabiibadaadii, midaad dhashay la mid tahay. Wiilkana muxuu noqonayaa? Rabiibkaagii. Saas loogama jeeda midkan, ogaada. Rabiibkan ha u qaadan saxaabiga la yidhaha Sayid Cali hooyadii Nabi Maxameda qabay, saas ma ahan. Bimacnaa fii xadaanatihi iyo waxa weeyaan wa fii tarbiyati rasuulillahi ba ku sugnaa looga jeedaa meeshan. Nabiga oon soo koriya bis weeye, ee loogama jeedo Sayid Cali hooyadii Nabi Muxamed ba qabo rabiibba u ahaa, taa marna u qaadanina. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofku hadduu yidhaha waxbaan iska daalacanayaa, meel qaladow marka dambe iska macnaysan, ilaa lafdiga carabiga bisoo fiirinaa moogta, naqli kale ma leh. Naqli kaloo celiya mar haddaadan lahayn ee lafdiga carabiga iska raacdo, rabiib maxaad hadda u qaadan laheed? In Nabi Muxamed hooyadii qabay calayhi salaatu wasalaam mana aha. Ay fii xadaanati rasuulillaahi buu ku sugnaa weeye Sayid Cali. Wa kaana wuxuu ahaay Caliyu bnu Abi Daalibin rabiiba arasuuli, ay xadaanati rasuuli, saasaa looga jeedaa. Nabi Muxamed xanaanadiisu ku sugnaa sala allahu calayhi wasalam. Asagoo yar buu soo muslimay. Sayidina Abuubakar wuxuu leeyahay taariikh dheer oo laga sheekeeyo, soo maaha? Sayid Calina waa khulafada saxaabiga afaraad, taariikh dheer buu leeyahay. Taariikhahooda hadda hal xaba ka taaban mayno, sababtoo ah jus dhan oo kitaabkan ka mida ugu dambeeya afarta khulafaa uraashidiin baa looga hadlaya siiradan insha Allah. Si markay qaybta nabigu noo dhammaato maxaa noogu xigi doona? Waxaa laga sheekayn doonaa Sayid Abubakar Asidiiq, Sayidina Cumar binu Khadaab, Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Sayidina Cali ibnu Abi Daalib. Afarta khulafaa uraashidiin jus dhan buu uga hadlayaa dhammaadka ah, meel dhan baa looga sheekayn doonaa insha Allah. Marka hadda saasaan uga gudbaynaa wey, maadaama ay noo imaanayso insha Allah. Waqad dacaa wuxuu u yeedhay Abuubakrin man buu xaqa ugu yeedhay yuxibbuhu ou jeclaa, oo wa yuxibbuuna ayaguna jeclaahu Sayid Cali. Ee waxaan rabaa Sayid Abubakar, Sayid Abubakar cafwan. Sayid Abubakar markii uu nabiga rumeeyey muxuu bilaabay? Inuu isaguna dacwadan ugu yeero, soo maha? Xaqa dadka ugu yeero. Waqad dacaa Abuubakrin wuxuu ugu soo yeeray diinta weeye, man buu u soo yeeray yuxibbu ou jeclaa Sayid Abuubakar hu manka, wa yuxibbuuna ayaguna jeclaa hu Abuubakar jeclay weeyaan. Dadkii saaxiibada ahayeen buu soo yeeray oo asaga gacantiisa ku soo muslimay. Yaa ka mid ah? Sayid Cuthmaan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Zubayr ibnu Cawaan baa ka mid ah, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa ka mid ah, Dalxa binu Cubaydillaahi baa ka mid ah, Sacad binu Abi Waqaas baa ka mid ah. Casharatulmubashariinka aad maqashay badankood waxay ku soo muslimeen shanta haddaan sheegnay biyadii Abibakar Sidiiqay ku soo muslimeen. Bal u fiirso dacwada meeshuu ka gaaray Sayid Abubakar qiimihiisu, yacnii intaasoo dhan asagaa sabab ugu ahaa diinta islaamka. Hadduu noo sheegaa waa kan. Fa ajaaba waxaa ajiibay oo xaqii ka aqbalay hu saxaabiga la yidhaha Sayid Abubakar jamcun, jamacaasoo kahiirun fara badan weeyaan. Minhum jamacaas badan waxaa ka mid ah Cuthmaan ibnu Cafaan baa ka mid ah, Cuthmaan binu Cafaan baa ka mid ah. Haalisu khulafaa'i alraashidiina, Khulafadii hanuunsanaa midka saddexaad ahaa. Ilaa khaliifka koobaad yuu ahay Sayid Abubakar, khaliifka labaadna Sayidina Cumar, khaliifu thalith ya ahaa nabiga bacdihi calayhi salaatu wasalaam, macnaha madaxweynihii saddexaad. Khaliifulislaam baa la dhihi jiray, magacaasay lahaa jireen. Khaliifkii islaamka waxa ahaa Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan baa ahaa. Waxaa ka mid ahay ragga uu soo islaamiyey, saxaabta uu soo muslimiyey Sayid Abubakar gacantiisa ku soo muslimay, wazubayr ibnu Cawaam baa ka mid ahaa. Zubayr ibnu Cawaam saxaabiga la yidhaahdo. Waxa weeye saxaabiga la yidhahdo Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ahay saxaabi aad u cajiib badan buu ahaa. Markuu islaamka qaatay adeerkiisaa garbaduub u xidhay, markaasuu wuxuu yidhi xariggaan ma kaa furayo ilaa diinta iyo xaqa aad ka soo laabato. Isaguna muxuu ugu jawaabay? Wallaahi laa adachu, sharaxa hoos buu idinkaga qorayaa, walaa ufaariquhu, ilaah baan ku dhaartay kama tegayo xaqaan, marna faaruqi maayo buu yidhi anugu, weligaaba isdaalin adeerow. Markuu adeerkii la yaabay siduu ninkaanu ugu ad adag yahay xaqa ayuu iska dhaafay. Marka waxa weeye saxaabi noocaasa buu ahaa. Taariikhdiisu insha Allah way noo imaanaysaa. Alkhulaas, awalu man ruux kii ugu horreeyo aamana rumeeye bihi nabi Muxamed assayidatu Khadiija, sayidada la yidhaha Khadiija ay ahayd. Wa Abubakrin asidiiqu iyo Abubakar Sidiiq, wa Caliyu bnu Abi Daalibin. Uma dacaa Abubakrin baa wuxuu u yeedhay asxaabahu, saaxiibadiisiibuu xaqa ugu yeedhay, ka Cuthmaana wa Zubayr ibni Cawaam, fa aamanuu, ayaguna way rumeeyeen. Yay ahaayeen saaxiibadii aan soo marnay? Cuthmaan binu Cafaan, Zubayr binu Cawaam, Dalxa binu Cubaydillaah, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Sacad binu Abiwaqaas. Qaybahaasoo dhan bay ahaayeen, qaybaha oo dhan ayay ahaayeen weeyaan. Waxmaa ka qaldan? Haye, ha, baaraka allahu fiikum. Asilaan ka gudubnay, haddaan ku laabana insha Allah. Marka kana hadhown kusoo laaban doonaa tasxiixana insha Allahu Maxamed aan noo socdo. As'ilatun haadihi as'ila, midaani su'aalihii weeyaan. Man ruuxeebow aw man ruuxeebow ahaa, man ruuxeeba awalu man kii ugu horreeye u ahaa, man awalu man isku idaafay, qofkan ugu horreeya yuu ahaa aamana bihi nabi Muxamed rumeeyo min annisaa'i dumar ah. Man awalu man qofkan ugu horreeya u ahaa aamana bihi nabi Muxamed rumeeyey oo min alrijaali nimanka ah weeyaan. Man awalu man qofkan ugu horreeya u ahaa kaasoo aamana bihi nabiga rumeeyey oo min asibyaani carruurta ka mida weeyaan. Min asibyaani xaaluu ka mid yahay. Maadaa maxaybuu camila camal falay Abuubakrin bacda islaamihi, islaamidiisii ka bacdi sayidina Abuubakar muxuu camal falay? Marka su'aalahan jawaabahoodii waa soo wada marnay. Alkhulaasa, awalu man qofkii ugu horreeyo aamana rumeeyey bihi nabi Muxamed asayidatu Khadiija, Khadiija ay ahayd. Wa Abuubakrin buu ahaa asidiiqu, nimanka kii ugu horreeyana yuu ahaa Abuubakar uu ahaa. Carruurta yaa ugu horreeya haddii lagu yidhaha da'da yar, wa Caliyu bnu Abi Daalib buu ahaa. Sayidina Abuubakar muxuu camal falay bacda islaamihi marka lagu yidhaahdo, waxaad odhanaysaa uma dacaa Abubakrin asxaabahu buu u yeedhay ka Cuthmaan bin Cafaan iyo wa Zubayr ibnu Cawaam fa aamanuu. Marka dumarka xaggiisa markii la yidhaahdo Khadiijo bacdigeed qaybaha soo muslimay waxaa ka mid a Ummu Ayman, Ummulfadli waa Sayid Cabdullahi bin Cabaas hooyadii, Asmaa binta Abibakar Sidiiq, gabadha la yidhaahdo Ummu Jamiil Faadimata bintulkhadaab weeyaan. Ummu Jamiilkaani ma aha tii Abujahl uu qabo. Ummu Jamiil waxa weeyaan alcawraadi ma aha, taas ma aha. Faadima bintu Khadaab Sayid Cumar walaashiis weeye. Saxaabiga la yidhaahdo waxa weeye Sacad ibnu Zayd gabadhii uu qabay weeyaan, Sacad binu Zayd oo sayidana Cumar islaamkiisa sabab xataa ugu heedba iyada iyo ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan gelaynaa addacwatu jahran. Intaa waxaa lagu soo koobay nabiga calayhi salaatu wasalaam saddexdii sano oo dacwada nabigu uu ku waday addacwatu ahaad, addacwa ahaad siran baa lagu soo koobay. Addacwatu jahran addarsu saadis cashar way ogaada sida kitaabku qorayo. Istamarat idacwatu dacwadii way daa'imtay assiriyatu Hoos loo nisbeeyey, qarsoodida loo nisbeeyey, 3 sanawaatin, 3 sanay socotay weeye dacwadaas. Soo hadda 3 sano dhihi anaan mayn, 3 sanay socotay adacwatu siran, intaasay daa'imtay. Ajaaba waxaa ajiibay fii athnaa'ihaa dhexdeeda, macnaha muddadaa dhexdeeda waxaa nabiga ajiibay kathiirun wax badan oo min al ashraafi dadka wan wanaagsan ah. Min al ashraaf dadka sharafta laha looga jeedaa. Aalubeyd ma aha, aalubeyd ma aha, aalubeyd ma aha. Qofkii aalubeyd ah oo ashraaf ah wuu odhan karaa anugu aalubeyd baan ahay, ashraafna waan ahay. Hadduu mu'min yaho caqiide fiican leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, aalubeydnimo in lagu ixtiraamuu leeyahay. Hadduu yahay bidci aalubeydna sheeganaya, bidcaduu la siman yahay, iyo ku khaldin. Waa inta istiraado waxa weeye waa bidci waana aalubeyda soo dhoweyso, bidcaha soo dhowaysanin weeyaan. Hadduu yahay qabiilayste aalubeyd sheeganaya, qabaa'ilka kaleeto xun buu ka mid yahay, aalubeydnimadii asaa ku ciyaaray. Aalubeydnimadu markay qaymo yeelanayso waa inay ku socoto dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa inay ku socoto caqiidadii saxda aheed, waa inay asxaabtii inaan mabda'a shiicinimadu taabanin baa qofka la rabaa. Allah naga badbaadshe. Oo asxaabta Nabi Muxamed oo dhan oo isku si u jeclaado qofkaas weeye qofka aalubeydka ah ee qiimaha leh. Haddaad qof bidciya aalubeydnimo u karaamaydo, bidcaad karaamayda. Haddaad qof daalim ahoo faasiqa karaamaydo, aalubeydnimo u karaamaydo, faasiqaad karaamayda ogaaw. Waa inaan fahamno nabigeenna suuban hadda u fiirsada calayhi salaatu wasalaam. Abulahab muxuu u ahay Nabi Muxamed? Adeerkiisuu ahaa. Laakiin nabigii asaga maxaa kala geeyey? Diinta kala fogeyda soo maa. Yani Abulahabna xaqii buu qaadan waayey, nabigana waa rasuulka Ilahay wuu raaci waayey. Marka waa adeerkay aan soo dhaweeya miyuu nabigu leeyahay? Dhihi maayo calayhi salaatu wasalaam. Bilaal saxaabiga la yidhahdo, Bilaal saxaabiga la yidhaahdo, carab oo dhan ma ahayn, laakiin Nabi Muxamed dadkoo dhan buu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Xabash buu ahaa soo maa. Nabi Muxamed muxuu u jeclaaday sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu u jeclaaday caqiidada wanaagsan uu aaminsan yahay iyo diinta uu aaminsan yahay u jeclaaday. Marka waxa laysku jeclaado oo qofka loo tacdiimiyo oo qofka loo ikraamo mar walba waxa aas-aas u ah caqiidada islaamka. Caqiidada saxda Allah nagu sugo, xubbiga rasuulka Allah nagu sugo, jacaylka aalubeytka oo Nabi Muxamed ka dardaarmay, aalubeytkii nabiga ku xirnay waxa laga hadlaahe Allah nagu sugo, nacaybka asxaabta iyo shiicinimada Allah naga badbaadiyo, nacaybka saalixiinta iyo bidcinimadana Allah naga badbaadiyo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 13aad ayaa noo dhammaaday ee siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilahay aa nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.